Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan odayga ah, qof kasta oo maxkamadda wararkeeda daawada ama go'aanada ka soo baxa waa arkeen. Waa nin oday ah oo loo haystay kiis ku saabsan lacago inay dhex mareen oo loo aruurinayay kooxda nabaadiidka ah. Cali Xuseen Isaaq Allah. Inkasta oo odayga uu dhowr jeer horeyna u difiray inaysan sax ahayn eedda loo jeediyey, oo maxkamadda horteeda xitaa uu ka xasuusan waayey akoonadiisa iyo moobeelka uu watay waxa u dambeeya, haddana 7 sano ayaa madaxa loo geliyey isagoo diidanaa arrintaas inay sax tahay. Si kasta ha noqoto, taas kama hadlayna, xusuusinay ahayd si aad haddaa ilowda dib kuugu celin. Ninkan meydkiisa ayaa laga soo saaray xabsiga dhexe, waxaana ehelkiisa oo horey looga diiday in ay daawo geystaan loo sheegay inay la cararaan oo ay qaataan meydka intii meesha uu ku dhex qurmi lahaa ama meel laiskaga tuuri lahaa. Qoyska ninkan ayaa la sheegay inay kadibna qaateen oo ay aaseen. Inkasta oo isaga caruur ama ehel gaara oo badan aysan u joogin oo asaga dhiiggiisa ah siday xogtu sheegayso, haddana ehelkiisa kale ayaa watay oo ninkan odayga ah aasay. Xabsiga dhexe marka waa meel maalintii geeri ay kasoo yeerto, waa maalintii maalin alla daa'imo hal qof ama laba qof aa ku dhex siibata meeshaas. Waa meel runtii aanan u diyaarsanayn xabsi oo kale. Dowladda Soomaaliyeedna ma dhisato xabsi weyn oo tayo leh oo dadka kala qaadi kara. Marka meeshaas waxaa ku jirta sidoo kale in dadka oo qaarkood isugu jira kuwo dembiye leh iyo kuwo dembiye aan lahayn. Ogaadaya, kuwo dembi aan lahayn markaa dhahayo, dad badan oo sharciga uu dulmiyaa jira oo meesha ku xiran. Kuwaasna waxay ku micnihii nidaam noqdeen, ku xuquuq noqdeen, ku dhibaato yihiin kuwa xabsiga ku jira ee dembiilayaasha ah. Hal qol 80 qofood ilaa iyo 70 qofood ilaa iyo 50 qofood ma seexo karaan? Waa maya. Halkaas waxaa ka dhasha cudurro. Dadka qaar waxaa jira qaba, sida aan ka xaqiijinay dad sharci yaqaano ah oo meesha booqashooyin kala duwan ku tagay, laakiin awood ay u sugnaan weysay. Habitatiska qaba, kuwa cudurkii dilaaga ee saddexda xaraf qaba, iyo kuwa sidoo kale cuduro kale qaba oo la isqaadsiin karo. Marka meeshaas waxaa ka jirta dhibaato weyn. Dadka meesha ku xiran caafimaad ma helaya, xitaa haddii lagugu dhego oo wax muuqda uu ku haysto oo xanuun ah, maya, suuragal ma aha in isbitaal banaanka ah deg deg u heshid ilaa maa rafaadid silacdid. Marka laga soo tago wax yar oo kaalmaati ah oo lagaa siiyo wax lagu sheegay isbitaal yare meesha ka dhex dhisan. Dadkan meesha ku xiran, si kasta oo dembiile qofku uu yahay ama kaan dembiga lahayn oo meesha lagu xiray, xuquuqaa jirta qofka uu leeyahay. Dembigana gooni waaye, xuquuqdiisana gooni waaye. Dembiga ciqaabtiisa si uu u maro, meesha uu ku marayo waa inay tahay meel uu ku qaadan karo asaga naftigiisa. Ma aha meel u sameey maku dhehayna five star, laakiin dadkan masaakiinta ah meesha ku jirta ee aan qaarkood lagu helin dembiyada sugnaa ee la aaminsan yahay in lagu kaarta baxay, xuquuqay mudan yihiin. Macquulna maaha, adduunkana kama jirto, xitaa kuwa ugu adag, xabsiyada ugu adag, in 80 qof ilaa iyo 60 qofood ay hal qol ku jiraan. Dadkaas ha loo hadlo. Haddaan usoo laabanno marxuumkan la yiraahdo Cali Xuseen Isaaq, maxkamadda markii ay xukuntay racfaan uu qaatay, waa laga diiday. Waxaana la sheegay in ninkan maryahanba uu aada u taahayay inta aan meydkiisa meesha laga helin, uu codsanayay in banaanka caafimaad loo geeyo, hase yeeshee cidna aysan warkiisa dheg jalaq u siin oo laga soo qaaday waxba yahay. Taasaana keentay in ugu dambeyn meydkiisa xabsiga laga bixiyey. Dadka asaga miyaa u horeeyey sidaan ugu dhex dhintay xabsiga? Maye, kuwo kale ayaa jira oo maalin kasta dhibaatooyinkan la kulma oo ku dhex dhinta xabsiga oo cid isweydiisan aan jirin. Hadda ka hor kiis aan tabinay waxaa jiray in ehelka nin xabsiga ku jiray oo dhintay ay ka war heleen in wiilkoodii la aasay iyaga oo xitaa la ogeysiinin. Waa xaaladaha kale ee soo kordha. Adiga waxaa aaminsan tahay in uu qofkii adiga ehelkaaga ahaa xabsiga kuugu jiro ama xukunkii uu rabo inuu dhammaysto, laakiin waaba nin siibtayba. Mararka qaar waxaa dhacda dhintay oo la iska aasay. Taasna runtii waxaa waaye arrin kale oo khatarteeda leh oo u baahan in farta lagu fiiqo. Haddaan soo laabano xabsigan dhexe, ganacsi weyn ayaa ka dhex furan. Ganacsiga ka dhex furan muxuu yahay? Waxaa waaye in dadka maxaabiista ah cuntada loogu talagalay laga buuxiyo cusbo aad u badan. Marka taas waxay keenaya qofka inuusan cuni karin cuntadii, uusan qaadan karin, maadaama cusbo halkaas laga diliyay. Ujeedo gaara waay, laakiin ogow sababta maxay tahay?
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr. Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale, canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.
Dadka maxaabiista ehelkooda ayaa leeyahay la xiriira. Markay la xiriiraan, waxay u sheegaan in cuntada xabsiga aysan cuni karin oo maqaayadaha meesha ku yaala ay ka caawiyaan. Lacagaa laga sii sameynaa, ehelka ayaa u iibinaya maqaayadaas qofka saaraya oo kelindi uga dhigaya. Ilaa qofkaagi oo xabsi ku jira kuna dhahay cuntada halkan lama cuni karo, keligeyna maaha, dadka dhan saasaa loo sameeya, waa dhiibaysaa. Meeshaas dhaqaalaa laga sii dhex sameeya. Ma ku eedeyneyno taliska meesha haysta ogaalkiisa may ku dhacday iyo ogaal la-aantiisa, laakiin waxa meesha ka jira wuxuu wax ka qaban kara waaye haddii loo kaco taliyaha meesha haysta. Dhammaan dhibaatooyinka isbiirsaday ayaa maxaabiista ama ha ku xirnaado wax sax ah oo dambiile ha noqdo ama yuusan ahaanin oo ee dusha laga saaray aawadeed iyo cadaaladii uu filayo oo uusan helin ha noqoto, waxay ka wada siman yihiin xaaladda meesha ka jirta oo ah xaalad runtii ka baxsan ama baalmarsan bani aadamnimada. Meeshaas waxaa jira dad weli 20 sano ka badan isaga jira oo runtii nolosha ka quustay guud ahaanba, oo qaarkood dembiye aanan lagu haynin. Arrinta dembiye aan lagu haynin hadda ka horna waxaa Ilaahay afkiisa uu kasoo yeersiiyey mas-uul sare oo ka tirsan maamulka xabsiga oo sheegay dadka qaar inay u xiran yihiin hanaan aan cadaaladda waafaqsanayn, laakiin aysan waxba ka qaban karin.
Isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab.
Warkaas haddii dib loo baaro waa la heli karaa cadeymihiisa. Si kasta ha noqotee, marxuumkan halkan ayuu ku dhintay. Ehelkiisa waxay codsanayaan in dib loo baaro kiiskiisa, maadaama dayacaad ay jirto, oo la helo cid mas-uuliyadda qaadata, sida isagaba loo saaray eedda la xiriirtay inuu u shaqaynayay ama uu taageero dhaqaale dhexmarsanayay kooxaha nabaadiidka ah. Waana wax saxa in la helo ciddii amarka lahayd ee diiday in ninkan isbitaal banaanka loo qaado, sababtoo adee isla xisaabtan inuu imaado waay. Adduunka hadduu hal qof xabsiga ugu dhinto dayac, waa lala xisaabtami karaa. Adduunkan kamidna anaga haddaan kamidna dhehaysiina waa ogolna, waa ka bixina adduunka, meel kale aan magac kale aan samaysanayna. Asalaamu calaykum.